Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise oo soo bandhigtay rag xoolo dhaqata ah oo si toosa loogu weerarayay Tigniko iyo rag xoolo dhaqata ah oo si toosa loo tooganaya dagaalkii saaka ka hor inta uusan ka qarxin deegaanka aagga ceelka Indhabiraale. Beesha Ciise oo sheegtay in waa berigii saaka dhowr tignika lagu weeraray dad shacab ee xoolo dhaqato ahaa ka hor dagaalka intuusan ka qarxin aagga ceelka Riigga Indhabiraale oo lagu laayay dad shacaba, sida goordhoweyd uu sheegay hoggaanka dhaqanka beelaha Ciise. Toogashada rag xoolo dhaqataa oo si toosa nafta loo dhaafiyey ayaa ka dhacday aagga ceelka Riigga, siday tilmaameen hoggaanka dhaqanka beelaha Ciise ee goordhoweyd ka hadlay. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku tilmaamay fal argagixisaa in dhowr tignika lagu weeraro dad xoolodhaqataa ee ku sugnaa aagga ceelka Riigga, sidoo kalena nafta la dhaafiyo qoysas shacab ah oo xoolodhaqato ahaa kuna sugnaa deegaanka ayaa si toosa tignika loogu weeraray, siduu hadalka u dhigay goordhoweyd ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka oo si adag uga hadlay xasuuqa ay tilmaameen inuu ka dhacay deegaanka ceelka Riigga Indhabiraale. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, ayaa caddeeyey in dagaalka ka hor ay jireen rag si toosa loo beegsaday ee kasoo jeeda beesha Ciise, isagoo tilmaamay si wadajir ah loogu weeraray xasuuqa tignika ah goob ay ku sugnaayeen dad xoolodhaqata ah, siduu hadalka u dhigay. Ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka beesha Ciise oo ku tilmaamay weerarkii saaka waaberiga lagu qaaday deegaanka Indhabiraale mid si toosa loogu beegsanayay beesha Ciise, siduu hadalka u dhigay, sidoo kalena dad shacaba lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, sida uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise. War qoraal goordhoweyd uu soo saaray ugaaska beelaha Ciise ayaa ku tilmaamay falkaasi mid beegsi ka dhana beesha Ciise, siduu hadalka u dhigay. Ugaaska beesha Ciise oo si kulul uga hadlay ayaa sidoo kale tilmaamay in beesha Ciise aysan ka hari doonin wixii saaka lagula kacay dadka shacabka, siduu hadalka u dhigay, iyadoo Ugaas Mustaf uu sheegay in qof walba oo shacab ka mid ahaa beelaha Ciise loo dilaya magaca beeshaasi, siduu hadalka u dhigay, isagoo amray in hubka ay qaataan beelaha Ciise, sidoo kalena ay iska difaacaan duulaanka lagu qaaday, sida u dhignaa war qoraal goordhoweyd uu soo saaray ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka kadib weerarkii saaka ciidamo ka mid ah Somaliland ay ku qaadeen deegaanka Indhabiraale, xilli weerarkaasi uu isu rogay dagaal dhex maray ciidamo ka mid ah beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Markii dambe ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha ayaa sheegay in wixii saaka waa berigii ka dhacay deegaanka ceelka Indhabiraale ay ahaayeen wax foolxun iyo toogasho bareera oo lagu xasuuqay dad shacaba, siduu hadalka u dhigay. Waxaan kugula wadaagi doonaa war qoraalka uu soo saaray ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo guud ahaan gandaha dhaqanka beesha Ciise ee uu ku dhawaaqay in meel walba ay joogaan ay ku dhawaaqaan tallaabo dagaal. Amarkii ugu cuslaa ee goordhoweyd uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo sidoo kale tallaabooyin adag oo ka soo baxay waxaan kugula wadaagi doonaa beesha Ciise oo si weyn uga hadashay iyo ugaaska oo go'aano horleh oo dagaal ku dhawaaqay. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Salal, dagaalkii maanta ee deegaanka Indhabiraale, dad fara badan dhimashay iyo dhaawac ka dhashay deegaankaasi, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda caawa ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise ayaa soo bandhigtay dhacdooyin argagaxle ee ka dhacay deegaanka Indhabiraale, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay inay jireen xasuuq loo geystay dad shacab ah waa berigii saaka weerar dhowr jiha ee looga qaaday deegaanka ceelka Indhabiraale, iyadoo beesha Ciise ay tilmaamtay in dad deegaan xoolodhaqataa ee ku sugnaa ceelka iyo deegaanada ka agdhow si toosa loogu weeraray ciidamo iyo tignika fara badan ee ka mid ah ciidamadii xadka, siday ku dhawaaqday beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa sheegtay inay soo bandhigayaan xog walba oo ku aadan xasuuq ay ku tilmaameen inuu ka dhacay deegaanka ceelka Indhabiraale. Kahor inta uusan dagaalkan qarxin ayay beesha Ciise tilmaamtay.
Inuu jiray weerar si gaara loogu beegsaday dad xoolodhaqato ah iyo shacab ku sugnaa aagga ceelka iyo deegaanka halkaasi oo si toosa uga dhacay falal loo adeegsaday weerar toosa, siday hadalka u dhigtay beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa sheegtay in waa berigii saaka dhowr jiha laga weeraray dad shacab ah, iyadoo tilmaamtay inay jiraan khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah ee loo beegsaday dad ka mid ahaa beelaha Ciise. Beesha Ciise ayaa sheegtay in xasuuqani uu dhacay ka hor inta uusan dagaalkan qarxin, sidoo kalena loo adeegsaday dhowr tiknika dagaalkii saaka, siday ku dhawaaqday. Toogashada ragga xoolodhaqatada ayaa si toosa nafta loo dhaafiyey, iyadoo xubno ka mida beelaha Ciise ay soo bandhigeenna tallaabooyin ay ku tilmaameen inuu ahaa weerar lagu qaaday, siday hadalka u dhigayaan. Ugaaska guud ee beelaha Ciise oo goordhoweyd ka hadlay ayaa ku tilmaamay fal argagixiso wixii ka dhacay deegaanka ceelka Indhabiraale. Ugaaska iyo qaar ka mid ah dhaqanka gandaha beelaha Ciise ayaa sheegay in qoysaskii shacabka ee xoolodhaqatada ahaa ee saaka la weeraray ay si toosa ugu geeriyoodeen xubno badan oo ka mid ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo khasaare xooggan leh ee si toosa loogu beegsaday, sida uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise ee gobolka Salal. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, ayaa caddeeyey in dagaalka ka hor ay jireen rag si toosa loo beegsaday, sidoo kalena lagu laayay aagga halkaasi ka hor inta aanu dagaalkani ka qarxin halkaasi, isagoo tilmaamay in si wadajir ah tignika loogu weeraray iyo ciidamo xooggan oo ka mid ahaa deegaanka, siduu hadalka u dhigay ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas Mustaf Maxamed iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise ee goordhoweyd warqoraal ka soo saaray ayaa tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid beegsiya oo ka dhana beelaha Ciise, siduu hadalka u dhigay. Ugaaska ayaa tilmaamay in dadka shacabka ee xoolodhaqatada ee lagu laayay uu yahay fal argagax leh, siduu hadalka u dhigay, iyo fal argagixiso, sida warqoraalka ugaaska uu qornaa, isagoo ugaaska tilmaamay in beesha Ciise aysan ka hari doonin falkii maanta ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee lagu beegsaday dad shacaba qaar ka mid ah, siduu hadalka u dhigay. Warqoraalka ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa sida tan u dhignaa: Ugaaska iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise waxa ay tacsi tiiraanya leh u dirayaan dhammaan ehladii iyo shacabkii ku waxyeeloobay xasuuqii arxanka darnaa ee maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad 2026 ka dhacay tuulada Indhabiraale ee degmada Saylac, ayuu yidhi ugaaska ee gobolka Salal. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa falkii argagixisinimo ee lagu beegsaday shacab aana waxba galabsan ee lagu laayay oo ahaa dad xoolodhaqato ah oo aana hubaysnayn, iyadoo loo adeegsaday hubka culus ee aan loogu talagelin birimageydada iyo dadka shacabka ah, taasi oo loo adeegsaday dad shacab ah, sidoo kalena lagu laayay, ayuu yidhi ugaaska guud, taasi oo caddayn u ah in falkaasi ahaa xasuuq bareer ah oo si ula kaca loogu fuliyey dad rayid ah ee lagu laayay goob ay ku sugnaayeen dad shacaba, siduu hadalka u dhigay. Dhacdadan foosha xun waxay mar kale muujinaysaa dulmiga iyo cadaadiska muddada dheer lagu hayay beesha Ciise, waxaana odayaasha ay ka xun yihiin dhacdadii foosha xumeed ee lagu beegsaday shacab xoolodhaqato ahaa, wuxuuna Alle uga baryayaa inuu u naxariisto dhammaan shuhadadii, sidoo kale caafimaad deg dega uu siiyey intii ku dhaawacantay. Samir iyo iimaan ayaan Alle uga baryayaa, ayuu yidhi ugaaska guud ee beelaha Ciise. Haddaba ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa sidoo kale ku dhawaaqay amarkii ugu adkaa ee dagaal iyo tallaabooyin adag, isagoo ugaasku sheegay in dadka deegaanka ee beelaha Ciise ay u diyaargaroobaan dagaal ay isu difaacayaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale ugaaska ugu baaqay in dhammaan odayaasha dhaqanka iyo gandahaba ay ku baaqayaan in cid walba oo ka mida beelaha Ciise meel walbo ay joogaan ay difaacaan dadkooda, siduu hadalka u dhigay, oo i diyaargaroobaan in ay dagaal adag ay ku difaacaan dadka la xasuuqayo uu ugu baaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, oo tilmaamay in falkii maanta uu ahaa mid lagu xasuuqay dad shacab ah, sidoo kalena lagu laayay, siduu hadalka u dhigay, taasi uu tilmaamay inay tahay tallaabooyin adag iyo fal argagax leh, siduu hadalka u dhigay, Qoraalka ugaaska guud ee beelaha Ciise. Sidoo kale ugaaska beelaha Ciise ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay jireen tallaabooyin soo taxnaa oo muujinaya in beesha Ciise si weyn markaasi loogu beegsanayo gobolka Salal, siduu hadalka u dhigay, isagoo ugaasku sheegay in dhacdooyinkan ay muujinayaan kuwo si toosa loogu banaynayo go'aano lagu leynayo beesha Ciise, siduu hadalka u dhigay kadib weerarkii Saaka waa berigii lagu qaaday deegaanka Indhabiraale ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayuu ugu baaqay ugaaska dagaal weyn oo ay ugu diyaar garoobaan, sidoo kalena waxaa ku dhawaaqay in gandaha iyo ugaaskuba ay si deg deg u amrayaan in meel walba oo ay ku sugan tahay beesha Ciise ay difaacdo dadka maatida ee lagu xasuuqayo, siduu u dhigan yahay qoraalka ugaaska ee goordhoweyd ee uu soo saaray. Sidoo kalena uu kaga hadlay dagaalkii saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee dhimasho iyo dhaawac fara badan ay ka dhasheen deegaankaasi, siday xaqiijinayaan ilo deegaanka, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacabka deegaanka, siday xaqiijiyeen ilo deegaanka Indhabiraale ee gobolka Salal.